Wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland oo halkaa nala joogo. Waxaa kaloo halkaa nala jooga duqa magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo nala jooga xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Ismaaciil Waaberi, konsulka Masar iyo nin zaciim oo weyn oo mataqaanaa Cazaam, oo waa nin ganacsada oo wakiilna ka mataqaanaa hay'ado badan oo ay ka hayaan dowladda Kuwait waddankeenna. Waxaa kaloo halkaa nala jooga wasiiru dowlaha dekedaha. Waxaa kaloo nala jooga Cabdirashiid, xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo wafdi kaloo Masar. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wasiirka ganacsiga uu wax yar naga siiyo suuqan quruxda badan aan ka helnay oo really aan u aragno waxyaabaha tallaabada fiican oo dowladda Puntland ay ku dhaqaaqday. Wasiir, waxay warbixin naga siin karta suuqan muhiimadiisa? Kule duqa magaalada ayaa ka warqaba, laakiin maadaama wasiir ganacsigaa tahay, bal wax yar nooga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, bacdina waftiga quruxda badan oo aad ku timaadeen oo ku faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha ama duqa magaalada Boosaaso oo riyooyin ka mid ahaa riyooyinka dowladda Puntland ku guulaystay suuqan quruxda badan. Dabcan isagaa idin detail garayn doona, laakiin waa suuq u soo kordhin doona ganacsiga Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, wax weyn kusoo kordhin doona. Waan rajeynayna haddii Ilaahay ogolaado inuu wax badan ka qaban doono, waayo haweenkii iyo ganacsatadii meesha silacaa fadhiday oo qoraxda fadhiday inay qoraxdii ka baxaan oo meesha quruxda badan oo nadaafadda iyo wax walba ku habboon. Marka faa'iidada ay soo kordhin karto iyo wanaagga ay keeni karto ma soo koobi karo, laakiin waxaan si u daynayaa duqa magaalada detailkeeda.
Gudoomiye, soo weyn Yaasiin Mire, gudoomiye magaaladaada inaan ku baashaalayna rugta ganacsiga dowladda Puntland.
Soo dhow. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan soo dhaweynaya xildhibaanada dowladda federaalka iyo wufuudda Masaarida iyo wasiirka iyo dhammaanba. Intaa ka bacdi, suuqan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada horumarinta magaalada Boosaaso. Wuxuu ka mid yahay suuqan wuxuu ka yimi gubashadii suuqii dhexe ee magaalada Boosaaso. Kadib dowladda Jabaan ayaa ugu deeqday Puntland in meesha
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف رسول الله. طبعا في البداية قدومية degmada Boosaaso, wasiirkii ganacsiga, أشراف xildhibaanaha, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, anigu waxaan yahay Cisaam Xuseen Jaamac. Maanta waxaan ku joogaa qaab dowladda waan ka tirsan yahay arrimaha waxbarashada. Waxaan yahay wakiilka Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta OIC qaybta waxbarashada, walaakin maanta waxaan u joogaa meesha qaab NGO ah oo Kuwaitiya ayaan ka tirsannahay. Waxay dhiseen hospital. Waxaan u joognay maanta in arrimo kale ku saabsan farsamaha, waxyaabaha studentska aan kusoo darno Puntland. Waxaan kala shaqeynay Hargeysa, meelo badan ayaan ka shaqeynay Soomaaliya. Anna waxaan u aragnay maanta waa Soomaali weyn, meel kasta Soomaaliya jooga ayaan ka shaqeynayna. Walaalaheen Carabtuna waxaan anigu waan aaminsanahay, waxay nin kusoo koray dowladda Kuwait, dalalka Carabta badankooda waa dad aaminsan Soomaali midnimada Soomaaliya, jecel Soomaaliya iyo wanaageeda. Arrintaasi waxaan ka codsanaya madaxdeenna, hadduu yahay maayar, hadduu yahay wasiir, wasiir dawlad, xildhibaanahin, aad fursadaha qaaliga dadka aad si fiican aad usoo dhaweysaan. Aniga waxaan aaminsan wax badan ayaan naga helaya walaalaheen. Waa si u shaqeynaya, waa daacad wey. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.